Mar kale kulanti wanaagsan, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Munaasabad lagu maamuusayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Siduu qodobkan inoogu sii ambaqaadayo waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan lagu xusayey 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta oo ahayd 1970-kii ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiil kale oo ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ugu horeyn khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa ka hadlay ciidamada asluubta iyo qodobo la xiriira cadaaladda.
50 sano kadib waxaan isugu nimid mar labaad dib u dhiska ciidanka asluubta ka sokow inaan isxasuusino taariikhda. Haddii aan dhallinyarada la xasuusin taariikhda, waxaa ku adkaanaysaa inay jeexaan jidka mustaqbalka. Waxaa la rabaa inaad ogaataan in shiikha imaamka ahi aanu salaada duji karin cidna haddii aanu daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn. Si markaad wax u toosisaan, waa in dib u habaynta halkan aad ka wadaan lagu bilaabo ama aad xoogga saartaan, maadaama laydinka rabo inaad dad Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday noloshooda wax ka hagaajisaan. Hagaagga in halkan laga bilaabo si idinku tusaale aad ugu noqotaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ay ka socotay munaasabadan lagu xuseeyey 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada asluubta ka hadlay islamarkaana hambalyo diray taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyihii hore ciidamada asluubta sareeye guud Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Waxaan leeyahay dhammaantiin, anoo ku hadlaya magaca dhammaan sarreeyaasha ciidamada qalabka sida, hambaliyo 50 guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey, sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamayna.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa soo jeediyey in doorasho deg deg ah la qabto sanadkan 2020. Nuurudiin Colojoog ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa ku baaqay in doorasho deg deg ahoo madaxtooye la qabto sanadkan 2020 gudihiisa, iyagoo ku sababeynaya, waa sida ay hadalka u dhigeen, in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay kulan wadajirahoo labada xisbi ay ku yeesheen xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay.
Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan: labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020. Muddo koobana labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka
Xisbiyada mucaaradka ee waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Biixi uu khiyaameeyey dastuurka Somaliland ay dhigatay, islamarkaana kulan dan gaariha ay ugu jirto uu la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu oggolaaday in markii ugu horreysay muddo 30 sannadood ah uu madaxweyne Soomaaliyeed ka soo dego garoonka diyaaradaha ee Hargeysa.
Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad bu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesha deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Messageka waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnay anagu, akaan rag nala fadhiyay, anagu gacanta hoos galsan mayno dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay, haddaan idin sheegaya waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen. Maxaa samay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegey waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaa raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloorihi.
Muranka dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo xukuumadda ayaa u muuqda mid sii xumaanaya marka loo eego mowqifyada sii kala fogaanaya ee ay kala qabaan labada xisbi ee mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maamulkiisa uu dhisayo dhammaan golayaasha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxudiin Xasan Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay xarig jarka xarunta cusub ee uu ku shaqaynayo maamulka degmada Baydhabo oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa waxa uu sheegay in 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed loo dhisayo golaha deegaanka, isagoona sheegay in haweenka door muuqda ay ku yeelanayaan.
Dhismaha golaha deegaanka waa runtiis taariikhda in la sheegay u baahan tahay. Waxay bilaabatay 2007-dii, waxaana ugu horreysay ku bilaabatay degmada Baydhabo. Nasiib daro, waataa ogtihiinoo degmada Baydhabo daruufo badan iyo dhibaato badan iyo cadowyo badan ay soo martay, iyadoo maamulkii uu samaysan yahay yaa waxaa qabsaday Shabaab, sidii baa lagu cararay, waa lagu soo noqday. Insha Allahu haddana waa loo samayn doonaa. Waxaa run ah oo aan rabnaa inaan ka suurtagelinno degmooyinka Koonfur Galbeed. Waa 3 gobol, waa 18 degmo. 18-ka degmaba waxaan ka suurtagelinaynaa golihii deegaanka. Golaha deegaanka markii la dhisaayo waxaa lafdhabar u ah gabdhaha. Waa in lagu daraa gabdhaha golaha deegaanka oo ay 50% ay ka ahaadaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa sheegay in kor loo qaadayo howlaha horumarinta dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed.
Eediyeedaan ka faraxsagna JPLG kooyowsha oo ha ka qeyb gala guriga oo la furaw oo degmada maamulka degmada Baydhabo la furahayo oo la dhisi, madaxweynaha ka qeyb galay, shacabkana sharafaan qaata, degmadana sharafaan qaata, JPLG hay'adahan iskaarowna sharafaan qaata. Waa yani maxuu ahay qiimo leh oo eediyeed.
Salaan kudib, farxad weyn aniga mudane madaxweyne, ani geedkan oo la qayb gala xafladan oo may leedahay oo la kafurahay la ka wareejiyahay maamulka degmada Baydhabo dhismahan aad argahayto idkan qurux badan oo sida wanaagsan lan dhisi oo leh hoolal iyo afisye oo lanka shaqay doona bulshada reer Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in xarumaha dadweynaha loogu adeegayo ee Koonfur Galbeed dib u dhis lagu sameynayo, isagoona soo dhoweeyey sida maamulkiisa iyo shacabka ay u wada shaqaynayaan.
Waxayna ka mid tahay horumarka iyo tusaalaha fiican iyo wanaagga ay dowladnimada leedahay ay qayb ka tahay.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog u ahaano furitaankii xaruntii degmada Baydhabo, xafiiskii iyo gurigii dhiisiga deegaanka ahayd. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu xarumo kale oo badan ah inay noo suubsamaan oo ugu horeyso xaruntii gobolka, ayadana la suubiyo, xarumihii dowladda oo dhanna aan samaynay insha Allahu, annaga oo qeyb ka ah iyo hay-adaha JPLG iyo hay-ad kasta oo gacan naga siin karto. Waxay ka mid tahay dib u kabashada iyo dib u dhiska dowladnimada ee Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynaya xayiraadii laga qaaday shirkadda Barakaad Group. Sidoo warkan inoogu sii dhammaystirayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Munaasabadani oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayey xayiraaddii laga qaaday shirkadda Barakaad. Madasha munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha shirkadda Barakaad, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ganacsato, culamaa udiin iyo dadka saamiga ku lahaa shirkadda Barakaad. Guud ahaan dadkii halkaa ku sugnaa ayaa ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ay soo martay shirkadda Barakaad iyo dadaaladii loo galay dib u soo celinta shirkaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Waxaan aada iyo aada Ilaahay ugu mahad celinaynaa culayska ganacsatada shalay gardarrada oo lagu maagay, maantana Ilaahay ka qaaday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada u bogaadinaynaa samirka gruubkii uu hogaaminaya Sheekh Axmed Nuur, samirkii ay muujiyeen iyo tawasulkii ay Ilaahay ku tawasuleen, Ilaahay suurto geliyeen. Ayagana waa ugu hambalyaynaynaa samirkoodii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa abaalmarin wanaagsan oo muxuu ahaadee dib loo mahadiyo inay Barakaad Group u suurto gasho.
Waxaana aaminsanahay dowladda Maraykanku inay tahay dowlad u cadaalad fasha markii muwaadiniinteeda ay dhibaata la soo deristo. Sidaa awgeed inay waajib ku tahay wixii la xiriira wixii iyadu ay u aragtay inay qalad yihiin, haddana ay aragtay inay sax yihiin, in xaquuqdooda ay ku xukunto cadaaladda oo ay siiso ummadda Soomaaliyeed xaqeeda.
Laakiin Ilaahay wuxuu na tusaayey inaan dul qaadan karna in kalena na fiiriyo, waana na tusay, waa dul qaadanay, waa u xamdinay, haddana waa u xamdinaynaa. Waxaa ayaga quluubta Ilaahay muqallib alquluub waay, wuxuu quluubtooda geliyey inay maanta soo baxdo verdicteen kale oo ah xayiraaddii waa ka qaadnay, waana ma taqaannaa u garnaqaynaa, waana ka xunnay wixii ku dhacay. Laakiin ummaddaas Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ee kan ugu yar $10 leeyahay, u malayn maayo in aan dhihi karno marka waana laga qaaday xayiraaddii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xogaa waa qaaday 20 sano xogaa, laakiin waa soo safar garan, waa aamuseynaa. We have to sue it, waa inaan sue garaynaa.
Guddoomiyaha shirkadda Barakaad Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa ka sheekeeyey dadaaladii loo galay dib u soo celinta shirkaddii Barakaad, sida ay ugu soo samreen bulshada Soomaaliyeed muddadii ay xirnayd, waxaana uu soo jeediyey in qayb laga qaato horumarinta wax soo saarka waddanka.
Waxaan ka dardaarmaya runtii waxaa waaye, number one, horta Soomaali haddaan nahay ha la iscafiyo, diinta Islaamkana ha lagu dhaqmo, ayadaa xal noo ah, xal ayadaa noo ah. Thaaniyan, in la maalgeliyo waddanka, in la maalgeliyo wax soo saarka, in la maalgeliyo. Hadda dhaqaalaheen wuxuu ku dhisan yahay oon ku noolnahay 90% waa lacagta ka timaada dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilashii gabdhaha dabadda ka shaqeeya ay soo diraan ayaa waddankan shida. Yani lacag aada 100 milyan ka badan ayaa bil kasta ayaa timaada. Lacagtaas $1 waddanka kuma haro. Marka wax soo saarka in la aado oo ma taqaannaa aan wax soo saarano oo xoolaheena ku noqono aada iyo aad ay muhiim u tahay. Marka dhowgaas hadduu yimaado aniga halna kama rabo, $1 qaada maaha. Waxaa looga shaqayn doonaa wax ummadda Soomaalida maslaxaddeeda bes.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhankiisa soo dhoweeyey xayiraadda laga qaaday shirkadda Barakaad.
Ilaahay ayaa mahad leh xureeyey dadkii muslimiinta Soomaaliyeed ee dhibaatada badan ay ku dhacday. Laakiin haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala usii dhowaano, wixii aan soo marnay oo kala duwanaay oo hadda marxaladda la maraho ay qarax tahay, Yani waxyaaba kala duwanaana lagu soo imtixaama. Haddaan imtixaan Ilaahay u qaadano, Ilahay u dhowaano, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa naga qaadaya. Waa huban tahay, Qur-aankiisi saas ayuu ku sheegayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala kuwa mataqaanaa raaca aayaadkiisa iyo tilmaamihiisa Allah naga dhigo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku joogay dalka Cumaan ayaa waxa uu maanta kormeer iyo booqasho uu ku tegey warshadaha ugu waaweyn dalkaasi Cumaan. Amal Xasan Sheelilah ayaa dhammaystiraysa qodobkan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminaya ee socdaalka shaqo ku jooga wadanka Cumaan oo shirar gaargaar ah iyo booqashooyin ku saabsan iskaashiga ganacsiga oo dhex mara labada dal ee ka sameynayay Saldanada Cumaan, ayaa isaga iyo wafdigii oo uu wehlinayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Cumaan, Danjire Cabdiweli Cali Axmed Jeylaani, waxa ay booqasho ku tageen warshadaha soo saara saliidda iyo warshadaha soo saara sidoo kalena farsameeya fiilooyinka xambaara internetka xawaaraha sare leh ee wadankaasi. Wasiirka ayaa madaxda warshadaha kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen Soomaaliya, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay faracyo warshadahani oo kale ay ka furtaan gudaha wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda gaadiidka Saldanada Cumaan, Mudane Axmed bin Maxamed, ahna guddoomiyaha shirkadda Asyad oo ah shirkad maamusha dekedaha iyo weliba goobaha ganacsiga ee xorta ah. Waxaa kale oo uu shirkadani ay ka shaqaynaysaa daabulaadka iyo gaadiidka wadankaasi. Labada wasiir waxa ay ka wada hadleen sidii ay iska kaashan lahaayeen ganacsiga gaadiidka, islamarkaasina loo heli lahaa duulimaad toos ah oo Cumaan iyo Soomaaliya ah. Waxay kale oo ay isla soo hadal qaadeen sidii looga faa'iideysan lahaa marin biyoodka isku xira badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo uu maro ganacsiga ugu badan ee iska goosha qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. Wasiirada waxa kale oo ay ka wada hadleen fursadaha maalgashiga ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha iyo garoomadaha diyaaradaha Soomaaliya. Waxa ayna isla garteen in labada dhinac ay isdhaafsadaan aqoonta iyo khibradda la xiriirta ganacsiga gaadiidka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxaa kale oo uu la kulmay wasiirka wakaalada beeraha iyo kalluumeysiga ee dalka Cumaan, Dhaktar Sacuud bin Xamuud bin Axmed Al Xabsi, oo ay ka wada hadleen sidii dalaga beeraha iyo kalluunka Soomaaliya loogu iibgeyn lahaa dalka Cumaan iyo in ay iska kaashadaan sare u qaadidda tayada kalluunka iyo dalaga beeraha. Ugu dambeyntii, ujeedada safarka wasiirka ee dalka Cumaan ayaa ahayd sidii loo ballaarin lahaa suuqyada loo iibgeyn karo badeecadaha Soomaaliya, loola heli lahaa suuqyo cusub oo loo iibgeyn karo badeecadaha wadankeena.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta deeq gargaar oo iskugu jira sariirihii joodariyaal waxay gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa Jowhar ka soo hadlay.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta agabyo kala duwan sida joodarayaal, sariiro iyo barkiman waxay gaarsiiyeen xarunta dhimarka magaalada Jowhar ee Bilkhayr, halkaasi oo ay ku jiraan tira dad ah oo dhimarka ka xanuunsanaya. Waxaanay ugu talagaleen in ay ku jiiftaan dadka ku jira xarunta dhimarka ee magaalada Jowhar. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay islamarkaana u mahadceliyey rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirada ka tirsan maamulka Hirshabelle maamulaha guud ee xarunta dhimarka ee magaalada Jowhar, Jimcaale Maxamuud Hilowle.
Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inta aad keenteen beddelkeedu khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo farxad noo ah inay nagala soo qayb galaan xildhibaanadii, madaxdeyna, wasiiradeennii, inay nagala soo qayb galaan guddoonka deeqdan mataqaanaa maxaa la dhihi jiray lasoo gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee Bilkhayr. Waana arrin ku dayasho mudan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Ceydiid Maxamed Cabdulle, ayaa sheegay in ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe inuu la wadaagi doono baahiyaha ka jira xarunta dhimarka Bilkhayr ee magaalada Jowhar, islamarkaana uu rajaynayo in ganacsatada gurmud ay u soo fidin doonaan.
Mataqaanaa wax uun in laisdhiirigeliyo iyo dhiirigelinta aad noo sameeyhaysiin oo nooga mahad celihaysiin oo ku mahadsantihiin. Intaan ka badanay naga mudan yihiin dadkan.
Meeshaan maalintaa imaanaynay waxa waaye mataqaanaa siday aheeday annagaaba mataqaanaa caloosheennu gadoontay. Wax allaale iyo wixii karaamkeenna ayaan maanta soo gaarsiinay. Tanna uguma simayno, waxaan rajaynaynaa inaan raadinno ka ganacsata ahaan, inaan raadinno sidii meeshaan aan isbitaallada caadiga ee dadka dhimirka la ay ku nool yihiin si u yaaliin inay oo magaalooyinka ka jira inay noqdaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadallo ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka maamul goboleedka Hirshabelle Sacdiyo Maxamed Nuur iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow.
Inaan kusoo booqanno xaruntoodii caafimaadka. Arrintan waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay, waxaa isoo gaarsiiyey dhallinyarada Horseed oo ah dhallinyaro aad iyo aad iskugu xiran. Dhallinyaradoodii xaafadii ka timid oo xanuunsaneed intaas la tacaalayay waxay dhaheen, "Maamo, dhibaatadaas ayaa meeshaan ka jirto." Anigana waxaan u gudbiyey Ceydiid oo markaas xataa xil aan haynin oo loo dooranin, iyo Maxamed Cabdiqaadir Mudey oo ah dadkii dibadda ka yimid oo deegaankan u dhashay.
Shirkadaha sidoo kale iyagana waxaan aan ugu baaqayaa in ay shaqadan ay oo kale ay qabtaan, inay sadaqaystaan hantidooda. Waa laga baxayaa adduunkan, waa laga dhimanayaa. Marka wax walba haysataan, waxaan dhihi lahaa dadka nugul u baahan maanta aan la gaarno, waxay idin noqonaysaa sadaqa jaariya insha Allah.
Dhinaca kale waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray xafiiska rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Calinuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Magaalada Boosaaso waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey bandhiga carwada ganacsiga oo maalmahanba ka socday magaaladaasi. Maxamed Madani ayaa Boosaaso warkan ka soo diray.
Carwada bandhiga ganacsiga Puntland oo muddo 5 maalmood ah ka socotay magaalada Boosaaso ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana xafladda lagu xirayay bandhigan ganacsi ka qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Puntland iyo martisharaf kala duwan oo kasoo qaybgalay bandhigan ganacsi. Maxamed Caydiid Jaamac oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland oo lahayd abaabulka barnaamijkan ama bandhigan ganacsi ayaa ugu horreyn xafladda ka hadlay.
Habsami socodka ganacsiga, korarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka iyo dadkaba. Marka hore waxaan u mahad celinayaa hal abuurayaasha ganacsiga oo ay ugu mudan yihiin ganacsatadii maalgelisay carwada ganacsiga Puntland, waxayna mar kasta la garab taagan yihiin fikirkooda iyo hal abuurkooda sidii ganacsiga Puntland u horumari lahaa. Saan wada dareemayno, ganacsatada Puntland waxay ahaayeen mar kasta kuwa ka shaqeeya maslaxadda ummadda, horumarka dalka iyo siday Puntland u noqon lahayd.
Dhinacooda qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda ayaa hadallo kooban madasha ka jeediyay.
Iyo carwadan waxa weeye munaasabka ah oo shanta casho soconaysay oo aynu dhegaysanaynay waxa laga faa'iiday iyo waxyaabaha ay runtii bulshada ay ku soo kordhisay. Arrimahaas oo dhan waxaan leeyahay rugta mahadi ha ka gaarto.
Annaga Dahabshiil Group ahaan aad baan ugu faraxsannahay una bogaadinaynaa qabsoomidda ay qabsoontay xalfadan oo sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Boosaaso, annagoo rajaynayna insha Allah sanadada dambena in ay iyadoo sidan ka ballaadhan oo aan u diyaar garowna insha Allah inay noo qabsoonto.
Inaanu ka qayb noqonno carwadatan. Waxaa carwadatan inoo ahayd muhiimad weyn oo aanu kula kulannay ganacsato, shirkadaha beeraha, shirkadaha qalabka dhismaha iyo shirkadaha dhismaha.
Guusha iyo wanaagga iyo horumarka ay samaysay Xalwo Kismaayo, wax awood annaga ama dadka caqli badannahay ama wanaag dadka aan ka fiicannahay kuma imaan, laakiin waa qadar bay ku timi. Ilaah baa noo qadaray, waxaana mar kasta saaxiib la nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi ayaa uga mahad celiyey ganacsatada ka qayb gashay bandhigan ganacsi.
In Boosaaso lagu qabto carwadii labaad oo ganacsi, taasoo muujinaysa inay Boosaaso tahay hooyadii ganacsiga ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland, waxaan uga mahad celinayaa sida mugga leh oo miisaanka leh ay carwadan uga soo qayb galeen. Waxaan rabnaa marka si bulshadeenna u noqoto bulsho hana qaaday, bulsho maxay ahaytoy ka dheelitiran ama la dagaalanta fakhriga, in ganacsiga iyo halabuurka la xoojiyo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, oo si rasmiya usoo xiray bandhigan ganacsi ayaa sheegay in wasaaraddiisu ka shaqayn doonto sidii sanadka dambe loo qaban lahaa bandhig carweed ganacsi oo midkan ka ballaaran.
Waxaan rajaynaynaa ama qorsheynaynaa sanadkan sanadka ku xigana inuu noqdo midaan mid ka weyn oo activitygu intaan ka badan yahay, oo dad ka soo qaybgala intaan ka badan yihiin, oo businesska aan xoogga saarno, not only kuwiisa waaweyna hadda meesha ka muuqda, laakiin kuwiisa yararka ah inay yimaadaan, dadka caadiga ay meesha yimaadaan, ardadu ay timaado, gobollada lagaga soo safro, inuu attentionku intaan ka bataan rajaynaynaa sanadka soo socda, oo ganacsiga iyo wax kala iibsigu iyo activitygu iyo waxyaalaha fanka loo yaqaano ama dadku ay jeclaysanayaan inay u soo dabaaldegaan ama u yimaadaan intaa inuu ka bataan rajaynaynaa.
Muddadii uu socday carwada bandhigga ganacsiga Puntland waxaa ganacsadu kusoo bandhigeen khayraad ay ka mid yihiin dalagyada kasoo go'a beeraha dalka, kalluunka iyo sidoo kale hal abuuro ganacsi. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyihii mucaaradka dalka South Sudan ayaa mar kale loo dhaariyay madaxweyne ku-xigeen. Hogaamiyihii mucaaradka South Sudan ayaa maanta loo dhaariyey qabajagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Suudaan. Munaasabadda madaxweyne ku-xigeenka lagu dhaariyey ayaa ka dhacday madaxtooyada dalka Suudaan oo ku taala magaalada Juba ee dalkaasi South Sudan. Munaasabadda lagu dhaarinaya Riek Machar ayaa xilkaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Salva Kiir iyo sidoo kale madaxa golaha madaxa bannaan ee Suudaan, waa South Sudan, oo loo yaqaano Cabdifitaax Al Burhaan. Saddex madaxweyne ku-xigeen oo kale ayay yeelaneysaa dalka South Sudan, waxaana dhankooda halkaasi lagu dhaariyey saddexdaasi madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenadan ayaa ka mid noqonaya golaha cusub ee dalkaasi. Madaxweyne Salva Kiir ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in mar walba laga shaqeeyo heshiiska iyo horumarka dalkaasi Suudaan, islamarkaana lasoo afjaro colaadii dheereed ee ka dhacday dalkaasi South Sudan oo muddada 6da sano ku dhoweyd. Dalkaasi ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waxaa sidoo kale la filayaa in lagu dhawaaqo golo wasiiro oo ka kooban dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka dalkaasi South Sudan. Guud ahaan dadkana daawanaya, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Inta aynu ku kulmi doono warka kan xiga, sida iyo amaane Allah.